Wax ciyaar ciyaar eh ma aha.
Hilowle waa kane masaajka.
Catoosho, isdeji.
Masaajkayaa soo doontay maalmahan caajis, kor xanuun, hurdo la'aan, murqo xanuun iyo daal badan aa dareemaya.
Weli lagu gaaray, isdeji, haddana kuu bilaabay. Garabkan iga fidi, Catooshare. Waxa ugu yaab badan waxay tahay, Catoosho, haddii fiisitarbi lagu sameynayo waxyaabaha aan kaala yaabay waxay tahay waa boodboodaysaa. Xarun walbo aan furay adigu yaab Catoosh boodboodaya. Catoosh, waxaan kaloo kuu sheegayaa jeex jeex jirkaada ku jiro qaab loo bixiyaa jirto. Saliid oo waxaa jirto gacan lagu bixin kara kaliya, saliid waxaa jirto oo la mariyo. Insha Allah biidnillahi kariim badbaadiye waa lagu sameyn doonaa. Qaybtan waxay ku taallaa gacanta. Catoosh, isdeji, fiisitarbiya ku qalway aniga. Waxaan kuu ballan qaadaa oo kale fiisitarbiya haddaa u baahan tahay oo ani ada aan kulan afkaaga inoo baro baxay. Catoosh Yare wuxuu iga imaaday degmada Howlwadaag. Catoosh, fiisitarbiya ku socoto daawada socod wanaagsan qasoofkiisina qaybta madaxa ku nool.
Masaajkayaa soo doontay maalmahan caajis, kor xanuun, hurdo la'aan, murqo xanuun iyo daal badan aa dareemaya Hilowle. Maanta aadaa ugu faraxsanaa inaa xaruntaada cusub kuugu imaado, adigoo aabbihii masaajka gobolka Banaadir ah, fiisa tarbiya ah, dad badan romatism haysana daaweeye. Marka maanta waxaa leeya waxaa joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeeley, gaar ahaan Tabakaayo Madow iyo Tabakaayo Cagaar inta u dhexaysa xarunta Beeko. Marka waxaa idin leenahay waxaa joognaa xaruntii fiisa tarbiyada ugu weyneed gobolka Banaadir. Hilowle, ee shaqadan meeqa sanoo ku jirta?
Catoosha, horta aadaa umahadsanta. Anoo fursaad kasii faa'iidaysanayo, shaqadan ugu yaraan adiga 8 years waan ku jiraa markaa runta aan ka hadlo. Fiisa tarbiyana ciyaar ciyaar maaha. Waxyaabaha la kala ilaalinayana waxaa waaye muruq, xidid iyo seedkiyaa la rabaa inaad kala ilaalisa loo baahan yahay. Xarunteena alxamdulilah qalab dhammaystiran muddo adiga Catoosho muddo waxaan ku haminayay inaa xarun degmada Dharkeenley ka furto. Waxaa horta mahaddan ay u sugnaatay Ilaah Allahu rabbulcaalamiinka iyo mahaddan u sugnaatay, maasha Allah. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa eedaday oo i qarab qabatay run ahaantii, oo garab weyn i siisay. Run ahaantii meesha magaceeda waxaa lahaa Muhiim Fiisa Tarbi. Catoosho, wax badan aan ku hamiyey, waa arkay anoo kasoo shaqeeyey isbitaallo badan oo aan kugu sameeyey kii ugu dambeysay, mana jecleyna magaciisa inta aan ka xusno. Degmadeyda habeenkii waxaan bixi jiray, aan umalaynaa galabtii 10 sac, habeenkii 4 sac aan soo geli jiray. Maanta waxaa mahad Ilaahay, Ilaahay mahadna u sugnaatay. Aniga waxa aan ku haminaya Ilaahay aqbalay. Catooshare, degmada Dharkeynley mar un xarun ma ka furi doontaa Hiloolo aan isdheh.
Hilowle, waxaa jira dad badan oo degmooyin kala duwan ah ugu tagaysi oo fiisa tarbiyada ah u sameynaysa, dadkaasi ka waran?
Run ahaantii dadkaas waxaan dhihi lahaa, run ahaantii waa run, waa xasuustaa waxaan tagay meel ceelasha korkeeda, Catoosho. Qofkana mootihiisa uu baxsanaayo, wixii xooggeeya ajuuradana uu baxsanaayo. Waxaan idhi, Ilaahayow rabbi raxmaano, xarun oo Dharkeynley aan ka furo dadkina ay umaa. Dadkaas, Catoosho, waxaan ugu baaqayaa in ay ka faa'iidaystaan. Qaar badan waxaa jira Dharkeynley la degan. Haddaba dadkii aan guryaasha aan ugu tegi jiray oo fiisotarbiyada aan u samayn jiray, qaarna masaajka aan u samayn jiray, waa Doctor Lolo idinla hadlaayo. Xarunaa idin furi, alxamdulilah, xarunaa idin furnay. Waxay ku taallaa Dabakaaya Cagaar, dhabarka Dabakaaya Cagaar, waxayna garabka bidix ay ku hays aan ku haynaa, derisna la ah. Waa idin soo gaabinaa, waxaan deris la nahay Beeko. Haddaba haddii aad ku dhib qabi jirtay degmooyin kala daawo aadi jirtay oo transportationka bixi jiray go'aan baag ah, maanta wixii laga bilaabo iska hilmaan.
Marka yaa la moogaan, haddana howshaa bilaabanayso. Dhammaantii aada u baahsatiin. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, like garay oo share garay si aa u dhiirigelino walaalkeena Maxamed Abuukar Walaweyn Hilowle.